Maalintii afraad oo aan xabadi dhacayn ayay ku waabariisteen dadka reer Laascaanood. Xiisadda halkan ka aloosan waxay u muuqataa mid ka ballaadhanaysa halkii ay joogtay maalmo ka hor. Ciidamadii ugu xoogganaa ee deegaanada SSC ayaa isku ballaadhiyey jiidaha difaaca ee gobolka Sool. Somaliland dhankeedu waxay daabulaysaa gurmadkii u dambeeyey oo hadda maraya ciidanka booliska ee saldhigyada magaalooyinka iyo ciidamadii ilaalin jiray xabsiyada. Dhanka beesha caalamka oo aragta khatar weyn oo ka soo socota halkan ayaa bixinaysa dadaallo xooggan oo lagu baajinayo daadashada dhiig badan oo hor leh iyo burbur ay kasoo kabashadiisu adkaan doonto. Labada dhinac ayay mashquuliyeen qaabilaadda, la hadalka iyo kulamada waftiyo ka socda beesha caalamka, gaar ahaana kuwa sida gaarka arrimahan u danaynaya. Dowladda Itoobiya oo muddo sannad ah xaaladda geeska kaga mashquulsanayd dagaalo dhexdeeda ayaa markan xasaradaha gobolka Sool ka dhex aragta fursad ay ku soo dabaali karto doorkeedii arrimaha ammaanka iyo deganaanshaha Geeska Afrika. Maanto ay taariikhdu tahay 4ta bisha saddexaad, waxaa magaalada Garowe ku kulmay wafdi ka socda wasaaradda amniga iyo arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo shan xubnood oo ka mid ah isimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn. Wafdiga Itoobiya oo maalin ka hortegay magaalada Hargeysa lana kulmay madaxda maamulka Somaliland oo ay kala hadleen sidii loo joojin lahaa dagaalada Laascaanood ayaa markan dhankooda la kulmaya madaxda dhaqanka ee SSC. Hogaanka dhaqanka SSC ayaa la kulanka wafdiga Itoobiya u xil saaray shan isim oo kale ah Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Wafdiga Itoobiya iyo isimada dhaqanka ayaa ka wada hadli doona arrimaha gobolka Sool, mowqifka dadka SSC ee isimadu ay matalaan, sidii xal nabadeed loogu heli lahaa xaaladaha colaadeed ee hadda ka jira iyo in isimada laga dhaadhiciyo in laga wada hadlo arrimaha sababay colaadda iyo xalkeeda. Isimada ayaa ka warbixinaya dhowr arrimood ay ka mid yihiin saameynta ka dhalatay colaadda oo uu sababay duulaanka maamulka Somaliland uu deegaanka ku soo qaaday, sida ay isimadu qabaan in Itoobiya ay uga mahad celiyaan qaabilaada dadka ka qaxay dagaalada Laascaanood ee ka gudbay xadka gudaha Soomaaliya galayna Itoobiya, in isimadu ay caddeeyaan in dadka deegaanku aysan ahayn duulaan kuna jiraan difaac, islamarkaana ay ogol yihiin wadahadal iyo nabad, si ay u suurto gashana la rabo in ciidamada maamulka Somaliland ee deegaanka kusoo duulay la saaro, iyo in isimadu caddeeyaan in deegaanada SSC aysan weligood ka mid noqon Somaliland oo wax ka dhisanin burburkii dalka kadib. Dhinaca kale, Maraykanka oo dhinaciisa dadaal xoogan ku bixinaya joojinta colaadda gobolka ka socota, horena u cambaareeyey waxyeelada dadka shacabka ka soo gaadha colaadan, ayaa markii u horreysay mas-uuliyiin sarsare oo matalaya kulan dhanka aaladda fogaan is arag maqalka ah ee Zoomka kula yeesheen madaxda dhaqanka ee SSC. Dhanka Maraykanka waxaa kulanka matalayay safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Soomaaliya Tim Trenkle oo hogaaminayay wafdigii Maraykanka ee Hargeysa tegay 23-kii bishii hore. Dhanka kale, isimada dhaqanka waxaa kulanka joogay isimada Sool, Sanaag iyo Cayn kuwooda ku sugan Laascaanood, waxaana kulanka qayb ka ahaa oo fududeeyey Xildhibaan Maxamed Kayse oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna tahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qaar ka mid a isimada ka qayb galay kulanka Maraykanka iyo madaxda dhaqanka SSC ayaa warbaahinta Daljir u sheegay in kulanku ahaa isxog waraysi keliya. Isimada oo muddo hal saac ka badan kulanka ay kula jireen Maraykanka warbixin siinayay xaaladda deegaankana ka hadlayay ayaa ka hadlay xaaladda colaadda iyo saameynteeda, heerka baahida gargaar bini'aadannimo ee ka jira deegaankan iyo waxa ay salka ku hayso colaadani. Isimada ayaa Maraykanka u caddeeyey qodobo muhiim ah oo beesha caalamku inay si dhaba u fahanto ay tahay, kuwaasoo kale ah taariikhda fog ee deegaanadan oo kasoo bilaabata xilligii gumaysiga oo isimadu caddeeyeen in dowladda Ingiriiska aysan wax heshiisa la gelin dadka reer SSC, ayna dowladda Ingiriisku dhulkan gumaysatay, halka dhulka Burco iyo Hargeysa hoos tagana ay la gashay heshiis dhanka ilaalinta ah, taasi oo caddaynaysa inaysan jirin taariikh labada deegaan ka dhexaysa. Waxay isimadu caddeeyeen in dadka reer SSC aysan waxba ka dhisan maamulka Somaliland, deegaanada SSC na ay si khasaba ku yimaadeen. Isimada ayaa caddeeyey in iyagu aysan marna duulaan ahayn, mar walbana difaac uga jiraan, soona dhoweyn doonaan dadaalka beesha caalamka ah ee joojinta colaadda. Maraykanka ayaa dhankiisa hadalkiisu u ahaa mid kooban, una badan su'aalo isimada ay ka weydiinayeen arrimaha deegaanka, taariikhda hore iyo timaadada maanta, waxayna gebagabadii Maraykanku sheegeen inay soo saari doonaan war murtiyeed ku aadan xaaladda deegaanka, islamarkaana tallaabaqaadkooda daminta colaadan ay soo dedejin doonaan. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Laascanood.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga?
Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.